Halka markii la joogay capacity-ga uu lahaa, haddaan in yar ku noqdo, cadowga waan dul jooga. Arrimihii ciidanka kama hadlo. Maalintii labaad dagaalku soconayey ee ciidamada shucaaca lagu furay, gaadhaba meel istaagay, Cabdisaaq ninkii isku soo ururiyey buu ahaa baabuurta. Haddaad daxaadirtiin markaa nin wax mataraay waxa weeye ninkii isagoo maskiina kursiga la saaray. Waxa weeye maanta lagama aqbalayo dadka inuu kala guro. Soomaad garan.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan Ayatollah wuu cadha hadlaay oo Firdhiyu kusoo horjeeda. Arrinka maxaa ka leedahay?
Firdhiya muhiima, aniga qof muhiim anu dowladnimaan ka hadlaya dhisaya. Firdhiya waxa weeye Nairobi ka yimid, reer Nairobi ahaa. Berrina wuu haddeer Nairobi ka yimid, berrina wuu ku noqonayaa. Waxa weye halka waxba kama yaalin. Soomaali faham. Marka hebel iyo waxa aniga iyo Firdhiya iyo waxaas wax weyn maaha. Wax danta guda aan ka hadalno. Anigu waxaan ka hadlayaa difaaca maanta. Waan ognahay dhaawaca difaaca maanta hoggaanka hadda jooga uu gaadhsiiyey. Waxaan ka hadlaynaa Ceergaabo in gacanta laga saaray. Ceergaabo meel baad ka ogtid. Waxaan ognahay Buuhooda waxa weeye in maamul daadinjeedii la diiday. Mamlaasacaanood baa la isugu soo ururinaya. Ma maayarka Laasacaanood Cabdiraxiin Cali Qaseen ma u bedelnaa? Somaad gar. Waxaan doonaynaa dowladnimo, waxaan doonaynaa nin dadka isku haya, waxaan doonaynaa nin ciidamadii difaaca adkeeya. Aan ognahay mar walba.
Maxaa ku ololeynaysaa waayo intaasoo dhaliila maxaa ku bedelaysaa?
Waad ogtihiin.
Maxaa ku bedelaysaa?
Waxaanu ku bedelaynaa midnimada reer SSC in la isku hayo. Waxaanu ku bedelaynaa institutions kana dhisan. Maanta wasaaradda dhisan ma jirto, waad ogtihiin. Wasiir xafiis lama jirto. Waxa weeye agaasi wasaaradaha waaweyn agaasima xidda male. Facebook aan ku aragnaa page iyo wasiir waxa weeye qof u jawaabaya. Wasaaradaha kuwa orientationka loogu talagalay YouTuber noqon maayaan, dadka u jawaabi maayaan. Waxay noqonayaan meelo dadka laga wacyigeliyo oo waxa weeye muxuu ahaa ummadda waxa weeye orientation looga sameeyo. Ciidamada horena annagaa u dhisnay. Cabdisaaq qayb buu ka ahaa dadka ciidamada dhisay. Haddeerna waxa weeye ciidamada mushaharkooda, xuquuqdooda bay helayaan. Ciidamadu waxay yeelanayaan priority bay yihiin. Waxa ugu muhiimsan muxuu ahaa waa ciidamada. Waxaan wadnaa dadka iyo dalka in la isku hayo. Waxaan wadnaa in midnimadii la ilaaliyo. Waxaan wadnaa dowladda federaalka waxa weeye muxuu ahaa in si dhow loola shaqeeyo oo dadka reer dantooda ay ku jirto oo aan dan cid kale laga shaqayn. Wixii aan Soomaaliya Hirshabelle aan la shaqaynaynaa, Koonfur Galbeed baan la shaqaynaynaa. Wixii aan cadowgaan halka isku dilnay, ummadda xansuuqay ahayn, waa la shaqaynaynaa. Ninka isagu shaqadayda diida.
Arrimaha Puntland maxay idin kaga qorshaysan? Iminka waa aragnaa xiriirka halkuu maray.
Puntland waa laba maamul goboleed oo waxaynu nahay walaalaa, darisna waynu nahay. Waxaynu la mid nahay Hirshabeelle, waxay la mid yihiin muxuu ahaa Koonfur Galbeed, waxay la mid yihiin muxuu ahaa Galmudug bay la mid yihiin. Darisna waynu nahay, walaalana waynu nahay. Halgankeena qayb bay ka hayeen. Kama aqbal laba qolo, laba midna kama dad kama aqbalayno. Haddeerba dhagoolo maqal, qofka yaa diinta Islaamka ka baxana kama aqbalayno. Qofka yaa isisnimadeena muxuu ahaa shucaaca geliya, labadaa midna kama aqbalayno. Waanu kaga adagna kuwa hadeer meesha jooga.
Siyaasi.
Waxa weeye maalintii 26-kii February, 6dii February, maalin dagaalku ka dhacay ee dadkii shiiday qaarna gacmalaayiin, qaarna ay dhinteen. Halkaa waxay simadii waxgarad ka jeediyeen qofkii reer SSC waxa weeye in dowladda federaalka hoos tegayo wixii loo dhintay weeye. Marka waxaanu leenahay dadka annaga qadiyadda kaga adag, personal interest kama shaqaynayno. Dowladda Xamarna waxaa la shaqaynaynaa si dhow oo dadka reer SSC ku jirto, laakiin dad shakhsiyaadi aysan ku jirin baan uga shaqaynaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa isku haynta. Waxaanu ka shaqaynaynaa ciidamadii in lagu sameeyo muxuu ahaa reform. Ciidamadii waan ognaa mar walba arrimaha ciidanka waa ku celiya inaan ka hadlo. Ciidamadii xuquuqdoodii bay helayaan, reform baa lagu samaynayaa. Waxa ilmaha u dambaa baa umusha u dana. Haddaynan ciidamadeenni, waynu ognahay cadowgii muxuaha meesha qabsaday, shaqadii ugu horraysay oo qabtay ciidamada midoweyntu ka bilaabay. Innaguna waxa weye hoggaanka haddeer joogaa wuxuu la coloobay dadka intii muxuu ahaa midnimada ka shaqaynaysay. Marka adeer, hebel baa waxa ahaa iyo hebel baa waxa ahaa muhiima. Madaxweynaha haddeer joogaa, gudoomiye 91-kii markii Cigaal joogay, gudoomiye ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka degmada Yogoori buu ahaa. Maad sifiga haysaan waxa in la isaba qaado muxuu ahaa micno badan kordhin mayso.
Siyaasi, gobolka Sanaag oo kale waxaad tidhi meel kuma ogidin. Musharaxaad wadato maxaa uga qorshaysan? Ma nabad buu ku heli mise colaad?
Adeer, waxa weeye gobolka Sanaag musharax horta wuxuu leeyahay program buu leeyahay, political program buu leeyahay. Isagaana ka hadlay musharax markuu yimaado. Anuu afku musharaxa ku hadli maayo. Cabdisaaq waa imanaya, waa nin dowlad yaqaana, waa nin hadal yaqaana. Isagaa waxa weeye muxuu ahaa sabab walba xilligeeda la tugaa. Musharax isagaa ka hadlay qubad, isagaan u deedaynaa. Laakiin annagu in yaroo introduction oo dhacan waxaan samaynaynaa. Cabdirasaaq waxa weeye Ceergaa waxa uga qorshaysan in maamulkiisa Khaatimo uu ka taliyo. Ceergaa waxa weeye cidna laga bari maayo Ceergaa, halkana cidna lagama baryin. Kuwa haddeer wax sheesheeye kuraasta ku fadhiyana Cabdisaaq uu kala tababaxnay halganka wataynu shiraynay saraakiisha isamade. Waxa weeye muxuu ahaa tabaca halganka qof wal meeshuu kaga jawaabna. Marka qof dadka kala kaxaynaya 6dii February waa ku celinaa baa dadka isugu yeedhna. Midnimadeenna resource baan gelinay. Maanta in layna kala kaxeeyo waxaa hebel baa waxaan sheegaya dadka magacyada u kala samaynaya ee aan garaad ka xishoon, group aan ka xishoon maa jira. Waa dad tira yar oo aan isma ka xishoon oo aan haweeniya muxuuha ka xishoon oo qurba joogga kuwii muxuu halganka qaybtaa ka xishoon oo siyaasiyiintii waxa weeye Muxuu ahaa hantidoodii iyo kuraa masabka uu sameeyey aan ka yimi aan ka xishoonin. Kuwa adeer midnimo la'aan dadkii ka shaqeeyaan waxna gelimayno, inayna kala kaxeeyaanna waynu rabnaa kulligeen. Inta wixii cadowga la jooga mooye inta kalena walaaleyna. Intiina reer sii wada yeelannay ee halkaa ku shirnay, intayna dhimatay Ilaah u naxariisa mooye, inteenna nooli dad walaalaa baynu nahay. Saxan baynu wax ku wada cunaynaa. Dadka Hargeysa jooga baynu collana afartaan Hargeysa inaga jooga, inteenna halka jooga midnimadeedaynu ilaalinaynaa. Isku meel baynu ku dhimanaynaa, cadowgana waa la wada dagaalana. Haddeer ma yeelayna inteennii hambada ahayd ee hadhnay ee ka hadhnay muxuu madaaficdii iyo muxuu xabaddii ka soo hadhay in muxuu magacyo laynagu kala waxeeyo. Adeer, ciidamada meesha jooga saraakiisha ugu waxaysana ma ahayn kuwii SNM ka soo wareegay? Ma kuwii dhinto ma waxaa la odhanayaa maxay u dhinteen? Waxaas kala qayn bale. Saraakiisha maanta hoggaankan ku tirinaya iyo ragga muxuu dagaalka ugu waxaysanay xagee ka yimaadeen? Hoggaanka ma ku tiriya? Taliya hadday saxsaxu ka yimi dadka adeer waa la isugu yeedhay midnimada ina hebel baa waxa ahay, waxaasi muhiim maaha. Adeer, waxa weeye Abudar soo nabiga alayhi salatu wasalaam soo asxaabta ugu rumaysa kuma jirin. Dee nabad Abudar nabiga xil uma dhiibin. Markii maxaad ugu dhiibi weyday Khaalid bin Waliid oo markii dambe soo islaamay buu nabigu yidhi hoggaami islaamka oo dagaalada hoggaaminayay. Marka adeer, waxa weeye dad Abudar oo daciif oo kale ah, annagu Khaalid bin Waliid baanu wadnaa. Marka Abudar oo nabiga alayhi salaam yidhi waa daciif oo waxa weeye muxuu ahaa markii la xilo muhiim maaha qofku meel iska joogo. Marka waxaan leenahay adeer, haddii hebel baa meel joogay Abudar kaga quus, nabigu Abudar buu muxuu ahaa yidhi waxaa maamuli karo. Annagu waxaanu wadnaa Khaalid bin Waliid. Khaalid waxa weeye isagoo soo galay baa la islaamka hoggaami, raganimaa lagu tuumeeyey, geesinimaa lagu tuumeeyey. Marka adeer, hadalladaa badan ee waxaa iyo qaybintaa dhegaysanina. Dad ehelaynu nahay, dowladnimadaynu ka shaqaynaa. Cabdirasaaqna maalintii hore holgankaa u baahnaa, maantana dowladnimada Cabdisaaq baa u baahan. Cabdisaaq waxa weeye baarlamanka suu shaqeeyu garanaya, wasiirada institution maanta.